Ugu dambeeyey Bariga Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in Iiraan ay lacagtii ugu horreysay ka qaaday maraakiibta maraysa marin biyoodka istaraatiijiga ah ee Hormuus. Marin biyoodkaasi ayaa Iiraan waxay sheegtay in haatan ay maraakiibtu lacag ku mari doonaan, balse Maraykanka ayaa si aada arrintaasi uga soo horjeedsaday, isagoo sheegay in aanay taasi dhacayn. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Iiraan ayaa warbaahinta caalamiga waxa uu xaqiijiyey in Iiraan ay lacagtii ugu horreysay ka qaaday maraakiib maraysay marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Hormuus, balse faahfaahin kama oo bixin cidda bixisay lacagtaasi, waxay yihiin, goorta la bixiyey iyo macluumaadyo dheeraada oo la xidhiidha. Waxay ahayd un dhowaan markii ay soo baxeen warar sheegaya in maraakiibta ka tallaabaya marinbiyoodka Hormuus Iiraan ay ka qaadi doonto lacag 2 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Bilowgii, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in marinbiyoodkaasi ay si wada jira u maamuli doonaan iyaga iyo Iiraan, balse mar dambe ayaa waxa uu sheegay intaasi ay tahay qalad, islamarkaana aanay ogolaan doonin in lacaga sharci darraa laga qaado maraakiibta. Shirkadaha waaweyn ee maraakiibta adduunka ayaa ka walaacsan qorshaha Iiraan ay lacagta ku qaadayso iyo hanjabaadda Maraykanku uu sheegayo in aanay taasi socon doonin, iyadoo Trump uu sheegay in uu howlgeliyey ciidamada navy-ga ama badda ee Maraykanka, islamarkaana lala xisaabtami doono markab kasta oo bixiya lacagtaasi. Marinbiyoodkan istaraatiijiga ee Hormuus ayaa Iiraan ay tahay meelaha ugu muhiimsan ee uu ku yaallo, iyadoo ka hor dagaalkii Maraykanka iyo Israa'iil ay sida wadajirka ugu qaadeen Iiraan uu ahaa mid furan oo u furan dhammaan ganacsiga adduunku in uu maro. Sidoo kale, falalkan ugu dambeeyey ee ka dhacaya marinbiyoodkan ayaa halisgeliyey damaanad qaadka amni ee marinbiyoodada kale ee ku yaala caalamka, taasi oo ay haddii Iiraan u suurto gasho in lacagtaasi ay ka qaado wadamada marinbiyoodyadaasi kale ku yaala, qudhooduna ay bilaabi doonaan inay lacaga qaadaan, islamarkaana meesha ay ka bixi doonto sharciga caalamiga ee ay maraakiibta iyo doomuhu ku maraan halkaasi. Khubrada ka faalloota siyaasadda iyo juquraafi dhuleedka caalamka ayaa ku waramaya in ay qorshe fiican ahaan lahayd haddii ay Iiraan kala soo baxdo lacagtii lagaga burburiyey waddankeeda iyo khasaarihii soo gaadhay lacaga ay ku soo rogto marinbiyoodkan Hormuus, balse ay taasi gaf ku noqonayso bulshada caalamka, maadaama oo aanay iyagu ahayn cidda ka burburisay Iiraan islamarkaana khasaaraha soo gaadhsiisay oo aan lacaga looga xukami karayn, maadaama oo ay Maraykanka iyo Israa'iil mas-uul ka ahaayeen. Haddaba, wararkii iyo warbixinihii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe iyo marinbiyoodkan istaraatiijiga ee shidaalka iyo gaasta adduunku sida weyn ugu tiirsan yahay, khalkhalkana geliyey dhaqaalaha adduunka ee Hormuus, kaas oo lagu tilmaamo in 20% uu ka tallaabo shidaalka iyo saliidda caalamku, waxaad kala socon doontaa baraha kala duwan ee weriye Axmed Seeko aan idinku soo gudbin doona haddii ee beydmo.